Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada oo ay Isniini soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 1da bisha Juun sanadka 2025. Barnaamijkuna waa kii saddexaad, waa barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo muhiim ah. Yaxyaa Sariic, afhayeenka Xuutiyiinta, oo hadal ka soo saaray goordhow weerarkii maanta ay ku qaadeen Israa'iil. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil oo toos u noqday dagaal diimeed sida la leeyahay, kadib markii maanta amaro la yaab leh uu soo saaray Bin Khafiir, wasiirka amniga gudaha Israa'iil. Haddaba arrinkaasi waxaan idinkaga hayaa tafaasiil. Xamaas oo si kulul u cambaaraysay hadal uu jeediyey safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil. Haddaba muxuu yidhi safiirka? Iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadanaynaa. Dhammaantood waa warar cusub oo dhowaan soo kordhay. Waan hubaa inaad si weyn u hesheen macluumaadkii ku jiray barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar dheeraada hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiga. Barnaamijkaygii galabka waan idiin sheegay, waxaan idinku idhi Yaxyaa Sariic wuu soo hadli doonaa. Warkii aan gudbinaynay dhammaantiis wuxuu ahaa idaacadaha Israa'iil, ciidanka Israa'iila sidaa yidhi, sidaa yidhi. Marka waxaan idinku idhi macalinka waa imaana, waxay meesha ay ka dhigeen oo ka hadlaa, waana tegaa, si su-aal iyo lama weydiiyo. Yaxyaa Sariic waa imaana, wixiisuu kala tuuranaa, kabacdi horuu ka soconaa. Haddaba marka muxuu yidhi maadaama maanta weeraro culus ay qaadeen? Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Aljaziira waxay leedahay Yaxyaa Sariic wuxuu sheegay, wuxuu yidhi waxaan fulinay howlgal military oo markaa noocyo kala duwana. Waxaana uu sheegay inay ku bartilmaameedsadeen howlgalkaas eeraboorka Ben Gurion oo iyagu ay u yaqaanaan Madaar Allad. Afhayeenka militariga ee kooxda Ansaarullah Xuutiyiinta, Yaxyaa Sariic, waxa uu sheegay inay howlgal markaa ka fuliyeen eeraboorka Ben Gurion ee deegaanka Talaabiib ku yaala, Yaafa meesha la leeyahay. Haddaba waxa uu sheegay inay halkaa xayiraad saareen oo eeraboorka ay ka joojiyeen shaqooyinkii uu waday. Waxaana uu yidhi ma joojin doono dagaalka inta walaalahayn reer Gaza go'doominta lagu hayo. Warkiisi waa kooban yaha isaga, sida annaga nala yeelay iyo waa aarsanaynaa iyo ma dhahayo. Wuxuu leeyahay annaga dagaalkan horta maxaan u galnay reer Gaza? Ilaa inta reer Gaza dhibka lagu hayo, annagu tabarteenna intayna gaarsiisaan dagaalamaynaa. Wax badanay marka Xuutigu qayliyeen, wax badanay waxay yidhahdeen waxa kan waa haloo hiiliyo dadkan, war muslimnimo ugu hiiliya, war carabnimo ugu wax dhagaystaa la waayay. Laakiin iyagu maxay taageen? Maraykan hana soo weeraro, cid kasta hana soo weerarto, annagu hiilka aan u hayno walaalahayn waa wadaynaa inta dhibaatada lagu hayo, annaguna wixii aan gaarno ayaan tuuraynaa, ayuu leeyahay Yaxyaa Sariic. Qodobkaas halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan kusoo gudbinayno wuxuu yahay dagaalka Falastiin iyo Yuhuudda u dhexeeya.
Wuxuu toos u noqdaa, lagu leeyahay, dagaal diimeed. Markii horeba dagaal diimeed isku ah. Nimanka kan xukunka haysta Israa'iil waa niman diinta iyo Islaamka iyo Muslimiinta waxa ka necab, oo macnaha dhinaca Yahuudda diinteeda haysanaa ay leeyihiin. Annaga Yahuud diimeedkaan ku jirnaa, masaasaa Towreedka annaga aan xoog saaraynaa, kanaan yeelaynaa. Haye, hadda sheeko kalaaba timid. Ninka Ben Gvir laleeyahay wuxuu masaajidka ku xadgudbo Al Aqsa, wuxuu soo kale Masjidul Ibraahimi, masjidka la yidhaahdo, uu isaguna ku dhibaateeyo, wuxuu dadka dhibo. Hadda muxuu soo istaagay? Muxuu leeyahay? 1948-dii dhulkii aynu Carabta ka qaadanay masaajidkii aadaan laga maqlo ha iska jiro. U fiirsadayaa marka lagu leeyahay dagaalku waa dagaal diimeedu isku bedelay. Ninkii shaki uga jiray hadda ayuu maaragtay si fiican u arkayaa ayaa meeshii soo baxday. Haddaba markaa aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay Aljaziira sheekadaa ka qortay. Xamaas waxay sheegtay Ben Gvir mamnuucidda uu mamnuucay aadaanka masaajidda gudaha ku yaala dhulka Israa'iil xoogga ay ku haysato. Waxay sheegtay Ben Gvir aadaankaas masaajidda gudaha Israa'iil ku yaala uu ku soo rogay waa daandaansi markaa lagu kicinayo dadka Muslimiinta ah meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Waxaan ka digaynaa khatarta ka dhalan karta waxyaabaha uu ku kacayo Ben Gvir, oo ay ku jirto inuu aadaanka ka mamnuucay masaajidda gudaha Falastiin ku yaala dhulka Israa'iil ay xoogga ku qabsatay 1948-dii. Ninkan marka waa nin wareersan, waa nin wuxuu rabo iska sheega. Wasiirka amniga gudahan ah uu leeyahay aadaankan aana dhibayo taagan yahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah iyo markaa ma maqli karuu leeyahay. Aniga ma maqli karo kulaha aadaan masaajid laga addimayo ma maqli karo. Marka Xamaasna maxay leedahay? Arrintan shucuurka iyo dareenka dadka Muslimiinta oo meel kasta ay caalamka ka joogaanay taabanaysaa. Marka dambe maxaa kusoo xiga? Dadka wax falanqaynaya waxay leeyihin hadda Muslimiintu hadday ka aamusaan oo ninkan aan lagu qaylin oo tabar kale lama hayo, qaylo bisalaya, haddaan lagu wada qaylin oo ninkan aan la dhihin war ninkan waa aan la dhihin, laga aamuso, layska fududaysto, marka dambe wuxuu leeyahy wax masaajid la yidhaahdo oo halkaa lagu arki kara male. Maxaa laga qaadaya? Wax laga qaadaya male, qof tuka karta male, ninkii tukadaa iska jiraa kusoo xigta. Marka sheeko waaliya meeshaa kasoo socota. Marka qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee la yaab kale wuxuu yahay, Faransiiska sooma dhihin waxaan aqoonsanayaa dowlad Falastiina aqoonsanayaa? Waxaan ka shaqaynaynaa anigii Sacuudiga 17-ka ilaa 20-ka bisha shirweyne ka dhici doona New York oo aqoonsiga ku saabsan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a Israa'iil inay diidan tahay waaba la ogaa. Safiirka Maraykanka u fadhiya Talaabiib ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi arrinta Faransiisku wada ka war. Sida uu u hadlay wax la dhegaysan karaa xataa maaha. Markaa dhegaysanayay waa yaabay. Muxuu leeyahay mataqaan? Faransiiska wuxuu aqoonsanayaa kula ah dowlad Falastiina oo gudaha Faransa ku taala. Suu ku hadlaa fiir, waa safiir dowladeed oo maaragtay afkii dowladda ku hadlaya. Macnaha Trump iyo raggiisaaba qababa sheekadan. Markaa awalba waa laisku ogaa, laakiin ninkan waaba caddeeyey. Maxaa laydinkaga qarinaa? Yidhi ani munaafiq maaye, wax aqoonsanaa malo yidhi Falastiin Maraykan ma ogolaanayo. Macnaheeda Faransiis hadduu aqoonsanayo Falastiin, Faransiiska meel ka mid ah Falastiin ha ku aqoonsado, dhulkan Yahuuda haysato waa macnaha. U fiirsada hadalka, marka waa hadal weyn. Haddaba marka aan idin tuso warkan, waxaan leeyahay Xamaas waxay si kulul u cambaaraysay hadalka ka soo yeeray safiirka Maraykanka Israa'iil. Wuxuu sheegay dowlad Falastiin ah haddii la samaynayo waa in Faransiiska gudihiisa laga sameeyaa. Haddaba Xamaas waxay ku tilmaantay hadalkaasi uu ku hadlay ninka la yidhaahdo Mike Huckabee oo ah safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil in markaa ay tahay arrin aada u foolxun. Marka xuquuqda muwaadiniinta Falastiin Ayuu ninkaa meel uga dhacay leeda. Xaqiraad intaa la eg maa jirta dowlad dhanoo weyn. Wixii naloo sheegi jira dhan marka waa beenay yidhaahdeen. Dowladdantii ka horreysay oo uu hogaaminaya Joe Biden, falanqeeyayaashu waxay leeyihiin dowlad laba dowladood oo isbarbar yaallay dhihi jireen. Waxaas dhan waa munaafaqnimo. Ninka safiirka ah waxa dowladdiisu qabtuu sheegay.